Walaalaheena gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waad ogtihiin oo dhibta lagu hayo, maamul sheegtay oo leh xoog baan idinku qabsanayaa. Saad la wada socotaan ba laleeyahay dhul baa Ingiriisna siiyey. Ingiriista wuxuu codsiya gumaysi, gumaysi laga caraa la arki jiray. Gumaysi la yidhaahdo lagu faano lama arag, oo la yidhaahdo gumaystaa waxay siiyo, gumaystaa waxay jeexay. Anna gumaysihii baan dadka sii gumaysanayaa. Dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoray dhulkooda joogeen. Ilaah baa dhulkooda ku abuuray, cidna dhulkiisa laguma dowladeeyo, wax isaga ka yimaada mooyaane. Sool, Sanaag iyo Cayn waa dhulka badanaa la yidhahdo dispute area. Dispute area waxaa ka saari karana waa innaga oo caddayn karno, gaashaanka u daruuri kara. Inagu horta gobolkeena daadir, maasha Allah, laakiin dhibta ka dhacaysa Sool waa arrin masiibo ah. Dad maato ah, hooyo iyo caruur, dhibta waxay ku dhacdaa oo taabataana waa qoyska. Saad wada dareemaysaan dhacdooyinka xanuunka badan ee weerarka foolxumada ee qaawan ee bahalnimada ah ee lagu soo qaaday gobolka iyo deegaanka lagu soo qaaday, waxay tahay inaynu inaguna gurmad iyo garab aynu u noqono oo maatadeenaas halkaa joogtaa dala badbaadiyo. Waayo de waa la wada soconaa, inagu xoogogaal baynu nahay haddaynu haweennahay. Dadku waa mid walba shaqo tegi jiray, ama mid ganacsi ku tiirsan ahaado, bakhaarkiisa ku tiirsanaado, ama gabadh reere qoys suuqyadaha ku tiirsanaado, ama macalin ha ahaado, ama arday ha ahaado. Maanta wax wax dhiganaya ma jirto. Markii lasoo qaxayna waad ogtiin, lasoo yaaco, xabadii laga cararay, dee qax iyo dhib waa soo wada marnay, xanuunkeeda waad garanaysaan. Banaanka markay kusoo dhacaana dee wax ay dab ku shitaan ama waxay raadsadaan ama wax kale midna ma haystaan, oo xanuunkaasi de waa dareemi karnaa. Taasaa waxaanu laga baahanya gurmad aan kala har lahayn. Haddaan nahay haweenka gobolka Sanaag, degmadii Badhan baan joognaa, la isgaarsiiyo, loo gurmado dadka, xoog iyo xoolo wixii lagu darsanayo dadkaas dhibtu haysato inaan isgarab taagno. Taasi waa midda aan idinku boorinaya, waa midda aan maanta aynu kulankeena ay kow ka tahay. Reer Badhamoodow, meel kastaan joogno aan iyo degmooyinkeena kale iyo cid kastoo maanta gobolka ku nool oo codkaygu gaadhayo, gurmad baana inooga baahan yahay, gurmad walaalnimaana inooga baahan yahay, biniaadanimo gargaarnimaana inooga baahan yahay. Aan dhexda ku xidhanno maryaha, aan isgarab taagno, aan hiil iyo hoo isu taagno walaalaheena gobolka Sool lagu xasuuqayo oo dhibta haysato. Inaad muuqataan oo meel walbaaba dee idinka hormuudu ah, aydan bakhaarada oo ganacsi hadday tahay meel kastaba kiidiin diidabaad bakhaarada jibisaan oo ka soo saartaan oo tidhaahdaan meel lagu kala hadha ma jirto. Booda rag maalinba mid baa qaawan, duruufta walaalka haysataa berrito waa mid inagu soo noqonaysa. Taasi idinkaan idiin soo celiyey inaad guddi iska samaysaan, inaad is-abaabushaan, inaad arrintaas gaashaanka u daruurtaan oo maanta cudud iyo xoog ayna muujino. Waxa qaxaya waa haween, waxa ilmihii la balanbalaya waa haween, waxa dhibta ku dhacaysa waa haween. Wiilkeedii baa dhiman, odaygeedii baa dhiman, mida dhashay iyo mida la dhalatay iyo mida u dhexday weeye. Ilmihii baa meesha yaalla, caruurtii iskuulla ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waa arkaysanoo waxaa lagu dhufanayay oo lagu ridayay bamka waa cisbitaaladii, meel loo baxsadaa ma jirto. Taas guddigiina dhalinyaradii is-abaabashayna waa ku mahadsan yihiin joojintii dee talaakadahaanu keenay. Markaan wasiirka caafimaadka waaba lagu baxsado habeenkaas isku xidhkii Garoweylaa sidii dhiiggaa loo gudbin lahaana habeenkaas shaqadiisa qayb baan ka ahaa, loo gudbinayay bahdii caafimaadka iyo laisugu xidhayay. Waxaynu u baahannahay markaa haweenow, inagu qabiil ma nihin, reer hebelna ma nihin, laakiin maanta maxaynu la dareennahay oo la gurmadnahay? Waxaynu la dareennahay oo la gurmadnahay hooyada Laascaanood joogta, hooyada dhibta haysato iyo ilmaheena dayacu haysto baynu la dareennahay. Taas maanta yaynaan u kala tegin. Gudyadii xaafadaha tihiin, haldoorkii baa tihiin, labeenkii baa tihiin. Waxaan idin odhan lahaa guddi iska sameeya, iska soo saara.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.